Walaalayaal, mowduuceenna khudbada maanta waxaynu kaga hadlaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa in lagu mahadiyo oo aynu Allah subxaanahu wa tacaala aynu ku shukri naqno. Allah subxaanahu wa tacaala nicam fara badan oo aynaan tirin karin ayuu ina siiyey. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siiyey wax walba aada su'aalataan. Culimmadu waxay dhaheen macnaha aayaddu sida la moodayo waa ka ballaaran yahay. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wuxuu idin siiyey wax kastoo aada su'aalateen. Macnaha daalika waxa weeye wax badan oo idinaan su'aalina waa idin siiyey, idinka waxaa su'aalateen waa idin siiyey, laakiin wax badan oo Allah subxaanahu wa tacaala idinaan ka dalban oo idinaan su'aalan ayuu idin siiyey, oo igu weyn tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Akbaru nicma, nicmada ugu weyn waa tan islaamka. Allah subxaanahu wa tacaalana wax badan inuu ku mana sheegtay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmadaydii baan idiin dhammaystiray, islaamkaana raalli idinka noqday, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoo ku sheegay ummado fara badan oo Ilaahay u nimceeyey, kuwo ku xamdiyey oo ku shukriyey, iyo in badan oo dardartay oo caabsiday Allah subxaanahu wa tacaala. Sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayinah waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaa'athu faina Allaha shadiid alciqaab. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, bal waxaad weydiisaa reer Bani Israa'iil inta aanu nicmo siinay. Sal banii Israa'iil kam aataynaahu min aayatin bayina, imisaanu aayaad iyo xujooyin iyo diin iyo nebiyo aanu u soo dirnay. Macnaha waxa weeye waa nimco weyn weeye, laakiin way bedeleen. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaa'at, qofkii bedela nicmada Ilaahay uu siiyey markay u timi kadib, Allah subxaanahu wa tacaala waa shadiid alciqaab. Nicmaan binu Bashiir oo saxaabi ahaa ayaa nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalama xadiis ku saabsan shukrinaqa oo xataa dadka in loo mahad celiyo. Uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama, man lam yashkur ilqaliil lam yashkur ilkathiir. Qofka aan waxa yar ka mahad celin wax badanna kama mahad celiyo. Waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadka aan u mahad celin, qofka aan dadka u mahad celin, Ilahay u mahad celiyo. Sidoo kaleeto altaxaduthu binicmati illaahi shukrun wa tarkuhaa kufrun buu leeyahay nabi sal ly slam. Nimcada Ilaahay oo laga sheekeeyo shukriyeed waa intaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku mahadsid oo ka sheekaysid, in laga tagana waa gaalnimo. Sidaa daraaddeed ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Alleh subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey wax badan ka sheekee. Macnaha carabkaaga ka muuqato weeye oo wanaag iyo dikri iyo tasbiix iyo shukri carabkaaga iyo ficilkaaga iyo qowlkaagaba ha ka muuqato. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha qur-aanka ina ka sheekey inoo ku sheegay waxaa ka mid ah qisooyin aada u fara badan oo uu kaga warramo dad Ilaahay u nimceeyey. Waxaa ka mid ah qisada Suurat Lqasas ee Allah subxaanahu wa tacaala Qaaruun oo ku sheekeeyey. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixah latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Iyo aayadaha kasii dambeeyaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramayaa inuu Qaaruun siiyey, Qaaruun oo ahaa qoomkii Nabi Muuse, inuu siiyey nimco aada u fara badan iyo xoolo. Waa ku kibray oo ku qooqay.
Allah subxaana wa tacaala cadadka iyo xoolaha uu siiyey markuu tilmaamayey, wuxuu aayadda ku sheegay latanuu'u bilcusbati ulilquwa anna mafaatixa, furayaasha khasaa'intiisa iyo khasanadihiisu jamaaco xoog u saaxiib ah yaan qaadi kari jirin. Awr baa lagu rari jiray furayaashiisa keliya, iska daa xoolihiisa, furayaasha khasanadihiisa keliya, laakiin waa ku qooqay. Maca daalikana wuxuu sheegtay isagoo ku andacoonaya, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, cilmi iyo aqoon baan ku kasbaday xoolahan ayuu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala xaggee buu ku dambeeyey Qaaruun? Aayaadkaasna ka warramaya. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo xoolihiisii iyo daarihiisiiba dhulka lala gooyey. Marka waa tusaale Allah subxaana wa tacaala innaguna la rabo inaynu aynu kuwaana qaadanno oo maxaan ku Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah qisadii reer Saba oo Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan ugu magac daray, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun dayibatu warabbun gafuur faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waahlin washayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Ayagana reer Saba Ilaahay subxaana wa tacaala beero iyo nicmo iyo barwaaqu siiyo. Ilaahay markuu tilmaamayey jannataani can yamiinin wa shimaal, midig iyo bidix iyo dhinac kasta beero iyo aseendooyin iyo barwaaqada dhinac walba Ilaahay ka dhigay ayuu inoo tilmaamay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala inoo tilmaamay in magaalooyinkooda iyo qaryadahoodu ay ahaayeen kuwo isu dhow oo qofku sidii beeraha ugu jiro iyo barwaaqada u dhex dabaalanayo oo uu magaalo magaalo u dhiibayso ayuu meeshii rabay u tegay. Barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waxay dhahaan mufasiriintu, dumarku markay adeeganayaan intay madaxa sallad saarsadaan ama dambiil ayay socon jireen, beerta hoos mari jireen, macnaha midhaha daadanaya keliya ayaa buuxin jiray bay mufasiriinta qaybtooda dhaheen, macnaha barwaaqada iyagoo cabiraya dadka Ilaahay siiyey. Baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, saasuu Ilahay ku tahay. Ilaahay dhul wanaagsan buu idin siiyey iyo Alle subxaana wa tacaala ghafuur oo idin dambi dhaafehe, Ilaahay awaamirtiisa raaca. Laakiin maxay sameeyeen? Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, way jeensadeen oo Ilaahay iyo diintiisii waa ka jeensadeen. Daad baa lagu salladay oo beerihii cagta mariyey oo baabi'iyey. Waxaa ku haray geedo aan waxtar lahayn, geedo qodaxa iyo dhuur iyo waxaan nafci iyo melatoon lahayn baa meeshii ka haray. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadu ay markay xajin waayeen, waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka bareen waxaa ka mid ahaa rabbanaa baacid bayna asfaarina, Ilaahuw safaradayda kala dheere, qaryooyinkan iyo magaala isku dhow dhowaabana dhibeene, Ilaahuna kala foge. Qofku saad ma qaadan jirin iyo waxba sahay toona, beerahaas iyo magaalooyinkaas iskaga dhex jiri jir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur, waa googoynay oo waa baabinay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waana arrin lagu cibro qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wuxuu ku ammaanay in badan oo ka mid ah inay ahaayeen shaakiriin. Nebi Ibraahim Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shaakira liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu ahaa shaakir, mid Ilaahay u mahad celiya oo Ilaahay doorta, maxaana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu doortay. Nabiyullaahi Nuux Allah subxaana wa tacaala muxuu ku tilmaamay? Innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan Ilaahay mahadiya.
Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daa'uud oo isdhalay, Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daawuudow, Ilaahay mahadiya, aala Daawuud ka shaqeeya Ilaahay subxaana wa tacaala inaa mahadisaan. Dee dabcan wayna mahadin jireen. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, waxaa yar addoommadayda inta shaakiriintaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qolada naxwo waxay dhahaan kelmadda qaliil wa qaliilun min hadday gadaal dhacdo inta badan waxay tilmaantaa yaraan, ma hadday daba dhacdo macnaha. Marka Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah. Luqmaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xikmad, an ishkur lilah, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafar faina Allaha laganiyun xamiid. Qofka Ilaahay ku shukri naqa oo Ilaahay mahadiya, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahadin Ilaahay waxba kalama maqna, laakiin qofka ayay anfacaysaa, wax u taraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa uu qiray oo uu ka mahad celiyey. Walaalayaal, Ilaahay hadda nimcuu inoo shubay, barwaaquu ina siiyey, roob fara badan baa dhammaan ka daday deegaanada Soomaalida. Way jiraan meelo weli abaara, Ilaahay subxaana wa tacaala weli siyaada iyo roob baynu kasii dalbaynaa Ilaahay inuu inoo siyaadiyo. Laakiin intaa hadda aynu haysanno ayaa waxaa laga soo sheegayaa meelo badan oo ka mid ah nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinteedii in loogu bedelay cisyaan iyo faajirnimo iyo waxaan fiicnayn. Usbuucan dhexdiisa hadda dhammaaday ayay culimmadu ka hadleen oo masaajidkana laga hadlay oo warbaahinta laga sii daayay. Kadib markay culimada dad fara badan u yimaadeen oo dhaheen meelihii biyuhu galeen iyo togagii iyo durduradii, waxaa dhacday dhallinyaraba ha u badnaadeen, laakiin in la isku dhex jiro rag iyo dumar wada dabaalanaya ayaa la soo xaqiijiyey. Masaajida waa laga hadlay, maantana waa laga hadlaayey arrintaas. Innagoo dhan baa xilina ka saaran yahay dowlatan wa shacban. Ogaadana walaalayaal, munkarka haddii aan la inkirin oo aan la radiin, dhammaanteen waxay noqonaynaa dad dambaabay bay noqonaynaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluhum bima kaanuu yafsuquun. Nimanka asxaabu sabti la yidhi oo yuhuudda ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay inaysan maalinta sabtida kalluumaysan, xeelad bay sameeyeenoo inay kanaal ay soo jeexaan oo kalluunku u soo galo oo ay xidhaan, kadibna axadda ay kalluumaystaan iyagoo isla Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaama. Marka waa la radiyey, dad baa radiyey, kuwana waa ka aamuseen. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Kuwaa waxay dhaheen, war nimankan maxaa wax u sheegaysaan? Waa niman inkaar Ilaahay ku dhacday oo waxba ha u sheegnina oo waxba qaadan mayaan. Laakiin maxay dhaheen? Laba arrimood. Qaaluu ilaa macdiratan, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Labada arrimood baanu ogol leenahay Allah subxaana wa tacaala hortiisa berri inaanu cududaar ka helno, oona Ilaahayo waanu u sheegnay xaqii, waa u caddaynay. Labo, walacallahum yattaquun. Qodobka labaadna waxaa dhici kara inay cabsadaanoo ay maxaan ku idhaahdaa ay markaa toobad keenaan oo ka baxaan xumaanta. Marka walaalayaal, alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar waa tiir muhima ama waa rukni muhiima oo tiirarka islaamka. Culimada qayb baa waxay tidhi tiirka lixaad buu noqonayaa shanta tiiro islaamka marka laga soo tago. Alamru bilmacruuf, wanaagga oo dadka la faro iyo xumaha oo laga reebo, tiir lixaad buu noqonayaa muhiimaddiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay marka la fiiriyo. Culimmada marka masaajidkana waa laga hadlay, masaajidada kale waa laga hadlay arrintaas. Awal baynu waxaynu la daalaadhacaynay oo laga cabanayay khamrigii iyo qaadkii iyo balaayadii kale iyo dhaca iyo waxyaalo fara badan oo jira.
Waynu ognahay wax badan mar kasta in laga hadlo, laakiin taag loo leeyahay khamrigii maalin walba qof la dilaayo, jamaacaad loo dilaayo. Marka walaalayaal, cisyaankaa tirada badan oo noocyada leh waa arrin khatara. Marka walaalayaal, arrintaas dhammaanteed xil baa ina ka saaran, si gaar ah meelaha qaybtood dalxiiska iyo wanaagga iyo dee dhibaato ma laha, laakiin haddaad hadda baxdaan labada dhinac ee magaalada waa yaabaysaa. Dhinacana ee meeshan maxaanku idhahdaa kontaroolkii hore iyo markii la gaaro waa yaabaysaa qaadka iyo waxa iyo belada lala fadhiyo. Xaggana dhallinyaradii bajaaj intii la qaato iyo baabuur laac dheere iyo darayle iyo waxaasoo dhan waa yaabaysaa sida laisugu dhex jiro. Marka arrintaas dhammaanteen waxaa layna ka rabaa inaynu nahyino, inaynu diidno, in qof walba uu dhinaciisa ka hadlo. Xilku ma saaro walaalayaal culimmada keliya, dowladda keliyana in la eedeeyo maaha. Dhammaanteed waxaan rabnaa inaynu wada shaqayno, sidaas ayaynu ku badbaadaynaa.